Dadka naafada ee la magac baxay kooxda Tawakal BB1 Disabled Group ee magaalada Mandheera ayaa maanta loogu deeqay lacag dhan 500,000 oo shilinka dalka, taasi oo ka mid noqonayso mashruuc lagu horumarinayo qeybaha kala duwan ee bulshada kowntiga Mandheera. Mashruucaasi oo ka soo baxay xafiiska Xildhibaan Umulkhayr Qaasim Sheekh Cali oo lagu horumarinayo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa inoo faahfaahinayo Axmed Amiin oo ka tirsan saraakiisha ka shaqeyso xafiiska Umulkhayr Qaasim.
Maanta waxaan soo gaarsiinay deeq lacag ah oo 500,000 ah oo xafiiska Women Rep Mandera County, Honorable Umulkhayr, ay noo soo wakiilatay inaan gaarsiino dadka walaalaha oo halkan ku dhibaataysan. Dadkaas waa dad baahiya gaara qabo. Baahiyaha gaarkana waxay iskugu jiraan dad naafo ah, dad xiska loogu jiro, dad xaaladooda aad u hooseyso. Dadkaas waa dad isku xiran oo caruurtaas dhibaatada hadda aan sheegay haysto oo barbaariyo ubadkoodii sidaa ku koriyo, xafiisaha dowladda iyo cid walboo caawin karto ay oola tagaan codsi si loo caawiyo. Caruurta qaar markaad si fiican u fiiriso waa kuwa aanan meel laga aadi karin, waa kuwa hataa waalidkooda aan u shaqo tegi karin. Waxay u baahan yihiin in gacan lagu hayo. Waa kuwo da ahaan marka aan fiiriyo qaar ka mid ah 20 ku dhow ama ka weyn oo bambas u xiran oo musqul aanan tegi karin oo aad u duruufaysan. Xafiiska waxay keeneen codsi ah in wax loo qabto. Mheshimiwa Umulkhayr waxay wakhti badan ku bixisay, xoogna ay gelisay dadkan siday wax ugu raadin lahayd. Miisaaniyadda xafiiskeeda uu helo waa wax aad u yar. Dadkaanna waxqabadkay u baahan yihiin iyo xafiiskeeda waxa uu bixiyo waa wax aad u kala fog. Waxay marka dusha u ridatay wax ku filan oo dadkan wax u tar waxtar u leh inay u hesho. Waxay gargaraacday albaabo kala duwan, hay'adaha localka iyo kuwa internationalka ah ayay gargaraacday albaabahoodii siday dadkan wax waxtar u leh ee ugu hesho. Xafiisahay gargaraacday kuwa ka mid ah ama mid ka mid ah ayaa waxay ku guulaysatay inay soo gaarsiiso, ay uga soo qaado dhaqaalahaas oo 500,000 ah. Kuwo kalena way ka sugaysaa. Waxaan maanta ay noo soo wakiilatay annagoo ka socona xafiiskeeda inaan gaarsiino deeqdaa lacagta oo 500,000 ah. Lacagtaas waan guddoonsiinay. Insha Allahu tacaala intaas iyo in ka badan baa in la idin qabtaad mudan tihiin. Siday idinkaga warqabto oo xafiisaha kala duwan ay idinkugu gargaraacday bayna haddana idiin maqan tahay. Way idiin gargaraaci doontaa, way idiin keeni doontaa. Ma noqonayso tii ugu dambaysay, ma noqonayso. Maanta insha Allahu tacaala maadaama idin soo gaarnay, waxaan ku celcelinayaa haddana aan rabaa inaad maskaxda ku haysaan, ma noqonayso tii ugu dambaysay. Kuwo badan oo badan baa idiin imaan doono, waayo codsigeeda meelo badan bay gaarsiisay. Hal xafiis ma ahan, xafiisyo kala duwan bay gargaraacday. Marka insha Allahu tacaala way idiin maqan tahay. Intaan waa hordhac, in ka badanna waa la keeni doonaa, maadaama xafiiskeeda waxaa soo gaaray wax aad u yar ay tahay. Lacag intaa le kama go'do. Marka waxay xoogga saartay deeqaha caalamiga ay bixiyaan hay'adaha kala duwan inay bal waxin kaga soo hesho. Lacagtaas maanta marka waa idin soo gaarsiisay, naga guddooma. Intaasi inka badanna waa laydiin raadinaya, waa laydiin maqan yahay. Kuwo kaloo badan oo sidiina oo kaleeto oo baahiyaha gaar ka qabana way jiraan. Maanta Ilaahay wuxuu ku guuleeyey inay idinka idin soo gaarsiiso. Kuwaa kalena waa la gaari doonaa, kuwa idinkana in badan baa linku soo noqon doonaa, waaba la idiin imaan doonaa. Nafteeda warbixinta xafiisa ay gaarsiisay inay dhab tahay iyo inay dhab ahayn nafteeda waxay u baahan tahay aragti ahaan. Waxaad u jeedaa dadka halkan fadhi, waad u jeedaan wariyaasha ila joogo, dadka muuqaalkooda waad u jeedaan. Marka insha Allahu tacaala intaas waan idinkugu imaanay. Insha Allahu tacaala ka warqabkiina wuu sarrayn doonaa. Ma noqonayso in laydin hilmaamo maanta un keliya laydiin imaado, waa laydinku soo noqon doonaa. Ballanta idiin qaada oo ahayd inay xafiisyo kala duwan idiin gargaraacdana way idiin gargaraacday. Deeqdaasi bayna haddan idiin keentay, in kaloo badanna way idiin keeni doontaa. Intaa naga guddooma, waana mahadsantihiin.
Dadka naafada oo iyagu ka faa'iidaystay mashruuca maanta ayaa u mahadcelinayo Xildhibaan Umulkhayr Qaasim, waxayna xildhibaanada ka ballan qaadayaan in ay iyaguna xilliga siyaasadda garab istaagi doonaan.
Ma Umulkhayr waa maamana soo garab qarabtay oo si fiican noo soo saacidaysay. Walaasha inay tahay, hooyada inay tahay, lacag oo 500,000 waana soo gaarsiisay. Waa godoonnay mar horaan waxaas arrintaas aan dhammaysanay. Xishmaday leedahay, wadnaha inoogu taallaa, waana garab qabanayna. Waa walaashayna, asxaanay noo gashay. Ilmaha cuuriyaanta waxa og iidaa ka jirta magaalada, wax dhinaca ka og iidaa ka jirta.
Haddana waa walaashayna waaye, wayna garab qabatay. Hadda waxaan ilma xanuunsan oo maskaxda ka jiran oo curyaamaha oo isku dhex jira. Marka dad kulli waa og tahay, iyada gurubkayna gooni ay u aqaantaa. Waa hadda maanta koo u eh maaha, wax badanayna soo saacidaysay, waa ay mahadsan tahay.
Magacayga Xaawo Nuur Cabdulaahi aa lii dhahaa, sekatariyaan ahay. Marka gurubkaanayta gurub hadda Umulkhayr ku cusubanoo hadda loo sheegaa ma aha. Annaga ilmo curyaaminaan haysanaa, maamooyin badan oo saas matelaa jira, dad waawaanna hadda waa nagu jiraan. Umulkhayrna saasay wax noogu soo qabatay. Lacagta hadda ayna siisayna waan helnay oo maaragtay 500,000 lacag hadda aan helnay ma waaba akawnka annaga inoogu soo riday, hataa gacan nagulama siinin. Waa maaragtay wax baan ku qabsanay, heer baan ku gaarahaynaa. Dad baa hadda nagu soo beero oo cusuban. Waxa marka la sheeg waa la kala dhigaa. 500oo hadda na siisataan dhahan, dad cusubanaa jiro hadda nagu soo darsamay. Maan dhaweedna qaar ay shan shan kun la sii. Dadkii haddaad yacdaan oo 500 keena hadda la yidhi, gurub ka horreeya oo shaqaystaan nahay annagana. Ayagana dad hadda curyaamiin oo hadda xaafadaha aan kasoo kuusnay oo maaragtay jiran oo dhibkaan hadda annaga aan qabnala qabo oon isku soo darnaa hadda jira, annagoo 11 ruux ka kooban. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad kaloo naga warqaba ma laha. Hooyooyin ilmo naafa haysta, qaar madaxa loogu jiro, qaar curyaamiin ah, qaar oo walba ayada naga warqabtay, qaar hadda aan laga warqabin oo hadda khayr Allaha siiya shantama waa dhaweed soo aruuriya inta dha hadda lasu keeno nagu soo darsamaa jira. Saasaa nahay Umulkhayr. Waxaan ahayna dowlad hadda na og ma laha oo weli hadda gacan naga geysato waxna siisay ma laha. Curyaan waa dhibaysan yahay, gaariyuu rabaa. Hadda ardaygan cash transfer adduun baa la dhiibaa la yidhi, annaga weli nama soo gaarin. Taasna ayadun baan ku sugaynaa.
Xildhibaan Umulkhayr Qaasim Sheekh Cali waxay isbuucii aynu soo dhaafnay isla mashruuca maanta oo kale ku gacan qabatay guruubka haweenka Mwangaza Women Group ee xaafadda Boys Town ee magaalada Mandheera. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.